Waxaan anigu isidhi intaan meesha imid, nin labadaa qodob waa muhiim. Shaqadana dee mar uunbaa la bilaabaa. Mid waa tii yaa kala saaraya. Haddaan 13-kaa qof ku noqdo, dee anaaba ugu aqoon sarrey. Sannadaha in la kordhiyo in muxuu ahaa liisanka, iyaduna board bay leedahay 13, iyagana waan hordhigaynaa iyaguna inay ansixiyaan oo ay wax ka bedelaan. Waxaynu u geli doonaa qodobkan odhanaya laba qodobunbaa inoo harsan bay ila tahay sidaas, iyo go'aan inaynu ka gaadhno halkaynu u soconnay iyo halkan anigu taageerada muxuu ahaa isbiyasaan aan uga baahnaa. Kow, waxa waxoogay inagu soo yar kordhay oo meeshan ka muuqata. Muxuu ahaa qolada dibadda ka timaada ee ajaanibka. Idinku kuwa keenaysaan, waxaan u malaynayaa inaydan dee sumcadu soo duweyn adag meeshiina ama uu qalad ku jiro, laakiin habka ay u samaysteen baayac mushtarigii oo soo dhex galay iminka. Dadkeedu waxay u baahan yihiin kuwa ay keenayaan in aada loo adkeeyo. Bal meelo fara badan annagaa isku dayi doono, u mari doono moogta halka sharciyadda, taana anaa idinka dulqaadi doono insha allahu. Waxaanu odhan doonaa kuwaasi in waxna laga qabtaa baanu doonayna, waanu qori meeshay khusayso. Haddaan dib ugu soo noqdo markaa labadan qodob ee muhiimkaa, waxaan anigu isidhi intaan meesha imid, nin labadaa qodob waa muhiim. Shaqadana dee mar uunbaa la bilaabaa. Waxaan codsan lahaa markaa intaan labadaa qodob aynu waxooga yar taataabanno. Mid waa tii yaa kala saaraya. Haddaan 13-kaa qof ku noqdo, dee anaaba ugu aqoon sarrey. Marka waxay nooga baahan tahay in halkaa waxoogay in la isku celceliyo oo muxuu ahaa la keeno muxuu ahaa guddi aada u fiican oo muxuu ahaa aynu insha allahu aynu isla qabanno, aynu isla aragno, wasaaraddiina la kaashanno, iyaduna ay inteeda ku darto, innaguna inteena ku darno. Taas waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan isaguna dadka aan shahaadadaha sin sidii iyagana dee loogu samayn lahaa, oo bal hadday xataa waxbarashadii siduu Doctor Cabdiraxmaan Kooba ka dhawaaji, dee haddaan 30 sannadood ay ugu dambeysay waxbarashadii, dee waxay u baahan tahay mar walba update, mar walba in la update gareeyo xoogay. Kaasina imtixaanaadkaasi dee wuu inaga caawin doonaa hadhow toole. Marka labadaa qodob inaynu taabano aan u baahan lahaa. Waxaanan aada uga mahadnaqayaa imaatinkiina, laakiin in aynu bal guddi sadgarayno oo waxaa inoo soo yar ururisa in laga sameeyo halkan ayaan taladeeda ku jira anigoo maskaxda ku wareegaysa. Waana mahadsantihiin, waan idinku wareejinayaa hadalka insha allah. Ya educationka iyo ha.
Waa examinationkii iyo qoladii kala saare markay yimaadaan eegaysay usoo maaha?
Ha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.